Raali noqoyaa, tish waa kana dhimal adkayso waxaa waaye.
An hooyaday waa jecla, hooyaday coladeedii ahay. Dadka dhan way ogyihiin, qabiilku ogyahay, Soomaalidu way ogtahay, intii og taqaana, ree abtigu way ogyihiin. Hooyaday waan jecelahay, waan la xiriiraa aniga hooy coladeedii ah, laakiin dee.
Gabadhan Soomaaliyeed ee ilmeyneyso, wallaahi bilaahi, markaa aad muuqaalkan daawato xaqay u leedahay. Warniyaho waalid xunaa jira ani ma dhihi kara, laakiin mararka qaar waalid qalbi adagaa jiro. Hooyadaa oo aa inta qurbo aaday carruurtii la korisay, adiga iyo walaashaa, ilmihii kaa yaryaraay ee maanta walaalaha ahaa iyo ayadaba haddii diidaan ka waran ay kuu sheegaan aabbaha. Gabadha aabadaa laga qariyay, ayadii walaasheed ku xigto. Hooyo 10, 20 magaalo ugu sheegtay aabeed inuu joogo.
Hooyaday horta kelmadda runta Allah waafajiyo. Hooyaday waxay noogu sheegtay Kismaayo, Jilib, Mareerey, Xamar, xaafadda Madiino.
150 marna ay weydiisana in ka badan 40 qabiilay u sheegtay.
40 qabiilaa la ii sheegay inta Soomaali ka koobantao dhan.
Aabbaare rebel waaye, aabbaare rebel waaye, ilaa Yurub ka soo guurtay magaalada timad iska ilmayso. Hooyay maalin walba dhoortaa, hooyo ii sheeg, hooyo ii sheeg. Walaalaheedna waxay ku dhahay, aab maxaa uga baahan tahay, naamaa joogtid, waa buwaalantaa lagu yiri mararka qaar.
Kuwaa igu yiri waad waalan tahay camal. Qof waalana kuu dareemi kara inaa waalan tahay, ilaa de adee aabba raadinaysa.
Waa dadkii ay korisay oo qarashkeeda iyo aqligeeda iyo caafimaadkeeda iyo dhacaankeeda ay gelisay ay biilaysa intaas waaye. Muuqaalkan waxyaabaha ku dhex jira gabadhan oo sheegi doonto, inkastoo emotion ay tahay, haddana hooyadan xataa guurkeedii hooyadan aan daawano, inkastoo aan leeyahay qoys fiican ay haysataa oo garab u ah sida xaajigeeda iyo caruurteeda.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa bulshada in lagu soo kordhiyey waaxda qallimada neerfaha iyo lafdhabarta. Waxaana ka howlgelayaa Doctor Tamaam, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, lafdhabarta iyo burooyinka madaxa. Wuxuu fulinayaa qallimada lafdhabarta, qallimada burooyinka madaxa iyo dhammaan qallimada la xiriira neerfaha. Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho, halka aad ka helaysa adeeg caafimaad oo loo kalsoon yahay.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Ilintir baa ilintaan ka tirno, garab siino Ilaahay dartiis, muuqaal ku sheergarayno, dad badan oo igu xirnaa jiro magaaladaas ku aragno. Ii duceeyo, ogaada intaa ii duceynaysaan in ka badan idin duceeya. Anoo xaramka joogo iyo anoo xaafadada joogo waxaan dhahaa dadka kula sheergareeyay Ilaahay ha barakeeyo, muraadaduna Allah sahlo. Kuwa qalbiga naga jecel, laakiin subscribe-ta dadka ahayn na soo dhaha. Balse ka cumrayntii waalidiinta way socotaa. Ilaahay inuu baari kaaga dhigo owlaadaada iyo familkaaga iyo waxa dhanba ka cumray. Hooyo, aabbo, walaal, wiilkaaga ama gabadhaada dhimata xataa hooy waa ka cumrayn kartaa. Bishan Shacbaan waa taqaanaan, isdiiwaangelintii Ramadaankana way socotaa. 2 bilo aad u barakeysan waaye. Muuqaalada sacyiga dawaafka Safiya Marwa xiriirshimsa Caisha ku soo diri doono. Cumrada naajax waa cabsi la'aan waaye. Muuqaalada helaysa aniga kor joogtin doono. Waxaa maanta waalidka u qabta carruurta beri ku qabanayaan. Walaashay, kiiskaaga waa kiis aad u xanuun badan. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka ka timid bal noo sheeg.
Fartuun Abuukar Cismaan.
Fartuun, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Lintir. Intee naga soo booqatay ood barnaamijka ka soo kaga timid?
Mudug.
Dhinacee?
Mudugta fog.
Muduga ka timid.
Aa.
Waa yahay, yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Aabe Abuukar Cismaan.
Aabbaha meeqa sano kaa maqan yahay?
73 ilaa hadda.
73-kii ilaa hadda.
Aa.
Waa muddo aad u badan waay.
Waa saas.
Noloshaada aabbaha ma aragta adiga?
Ma arkin. Intii gabadha kale la dhalaya waa laga yaabaa inaan arko yaraa, laakiin intaa weyna ma garana, ma arkin.
Oo aabbaha maba arkinba noloshaada?
Ma arag.
Waa yahay, hooyadaa magaceed?
Khadiijo Xareed Xiirey.
Aabbaha magaciisa nagu celi mar kale.
Abuukar Cismaan.
Ma lagu sheegay aabbahaa Soomaali qabiilku ka yahay?
40 qabiilaa la ii sheegay inta Soomaali ka koobantao dhan.
Yaa kuu sheegaya marka?
Ma garanay.
Waa yahay, macnaha dhanka hooyaa jawaab sax ka weysay.
Iyo ree abtiba, iyagoo og odagaygu hataa abtigay odagayga yaqaano, abtiyaasha yaqaanaan, walaala xagga abtiyaasha yaqaanaan, kulli hooyo qalad ku raacsan yihiin.
Laakiin xitaa marka guurkaaga u dhacayay in aabbaha la raadiyay ahayd.
Dee wax diini waxaa jira, ninka madii gabadhii ay aabbe la waayo, meesha wax kastaa dhici kara, giir baa loo baahan yahay waxa weeye.
Waa dareemi karnaa. Adiga marka ma isku dayday muddadaas intaas la eg inaa aabba raadiso?
Soomaali dhan waa og tahay, degaankan ka imaaday, meel kasta ilaa 7 sano jirkayga aabbeen raadinayo. Laakiin hooyaday waxay ii saartay badday Laami igu kordhistay. Waan ku ordaa, kan ku ord, qabiilkan raadi, qabiilkan tag, qabiilkan tag. Waa ii shaqayn weyse.
Aabba iyo hooyo guurkooda soo u dhacay?
Walaahi baa Ilaahay baa garanaya, anu ma garanayo.
Maxaa lagu sheegay laakiin maxaa maqashay? Noocuu ahaa maqashay?
Dee waa iska guurkan dee, subxaan Allah, Soomaalida ay samayso oo meherxadka iyo waxaas camal saan leeyahay waqtiga hore.
Waa mid dad fara badan dhibaato ku haayo.
Haa.
Oo waa yahay, weliba waxaan uga mahad celinaa dowladdu waa joojisaa la yiri. Waxaan kaa rabaa marka aabba iyo hooyo deegaanka isku barteen markii hore halkay ahayd?
Hooyaday horta kelmadda runta Allah waafajiyo. Hooyaday waxay noogu sheegtay Kismaayo, Jilib, Mareerey, Xamar, xaafadda Madiino. Wallahu aclam.
Lokeeshano badan kuu sheegtay.
Haa. Taas waa wax loo heli waayeba.
Qabiilada ay hooyo kuu sheegtay oo tirada badan, qabiilo oy ku soo celceliso aad is leedahay labadaa qabiile aad kugu sheegtay ama waa u dhow yahay aabe, ma noo sheegi kartaa?
Haa. Qabiilka Leelkasaa la dhaho, Maxamuud Cali Laf la dhaho, bariga dega, Xawaadle Cali Madaxweyne, Gaal Jecel. Subxaan Allah.
Waa gartay. Raali noqoyaa tish waa kana dhimal adkayso, waxaa waaye waa dareemi karnaa xanuunkaaga. Intaasoo qabiil markii hooyo mid markuu sheegtay maxaa samaysay marka adiga?
Waan raadiyey, qarashaan geliyey, dadaan dirsaday, saacaddan waxay soo gaarsiy waxba kama hayo.
Waxaan xasuustaa inaa horaan ila soo xiriirtay ilaa ay xilligaas baadigoba ku jirtay.
Haa wallaah, subxaan Allah.
Waa yahay.
Heer hadda waxaan gaaray qofkii afka kala qaado aan beeniyeba, ilaa been baan kasoo dhargeeya.
Aabbaha haddii uu nool yahay amba dad aabbaha yaqiinay oo hooyo aab isku yaqiinay ay nool yihiin, magaca hooyadaa way aqoonsan karaan iyo xilligaas.
Haa.
Bal hooyadaa magaceeda mar kale noogu soo celi.
Hooyaday waxaa la dhahaa Khadiijo Xareed Xiirey, waa Leelkase, Reecal Muumin baa laga dhahaa qabiilkaas laftaas.
Waa gartay. Hooyo maxay qaban jirtay yaraantii xilliga guurka dhacay?
Waa iska maamo Soomaali, wax shaqo gaar ay qaban jirta ma jirto. Wakaas.
Waa yahay. Hadda marka adiga waa isku hayn weysa gobolkii.
Waa garan kartaa Soomaali qof ka dhashay oo intaas la eego Mudug degan oo dareemi karta.
Safarkaaga Muqdisho wuxuu ahaa muhiimadiisa keliya baafintan.
Haa, hadda ka horaan baafin telefoon ka baafiyey, way ii shaqayn weysay. Hadda waxaan ku niyad samaaday inaan aniga toos u imaado in Ilaahay balqaluubta ii dejiyo.
Hooyo maskixiyan may xanuunsan tahay? Ma see waxu jiraan?
Hooyaday caadifada dagaalka aabbahay iyada midha dhex maray baa hayaan isleeyahay. Xanuun ma jiro, dadkuna way ogyihiin wax xanuun jirin.
Haye.
Waka.
Laakiin hadda waxaas waa dhammaadeen oo adigiyaaba qof weyn ah maanta mogtahay.
Haa, aniga laba gabdhood baan, ani gabarka walaashay jidha, laba qof oo guur dumar ah Soomaali ka dhashay, caruurtooda caruur dhali karaan, ayeeya noqonayso. Maxaa wax badan baa qaldaneed.
Abtiyaal dadka aqribada ahaa maxaa u dhihi weysay bal arrinteeda hala galo?
Isukay tuutuureen. Hooyadaabaa noola midii ugu fiicneed i tiri inta hooyadaa noosha waxba nagama helaysid. Ilaa hooyadaaba 20 jiro noola miir qabta.
Marka ixtiraamka hooyo waxay kuu sheegi karta in anaga u dhaafno waa qalad ku leeyihiin.
Haa, ilaa iyadaba caafimaad qabtoo noole. Waka.
Xiriirka adiga hooyada ka dhexeeya waa see?
An hooyaday waa jecla. Hooyaday coladeedii ahay. Dadka dhan way ogyihiin, qabiilku ogyahay, Soomaalidu way ogtahay intii og taqaana, ree abtigu way ogyihiin. Hooyaday waan jecelahay, waan la xiriiraa aniga hooy coladeedii ah, laakiin dee hooyaday caadifada ah baa ku jidha. Annaga dhibay noo qabta maaha islee.
Gabadha kale ee walaashaa magaceed?
Caasho Abukar Cismaan.
Marka labadiinu ilaa ay hadda aabbaad baadigoobaysaan.
Haa.
Waa yahay. Hooyadaa carruur kale ma joogtaa?
8 kalea u joogta, laakiin hadda waxaa nool 3.
Ma la kaashata ayaga inay maal bal garab ku siiyaan?
Kuwaan inta wacwacay ila horta inaan wax sheeg sheega ma jecli, laakiin hataa igu qayliyo yiri da' weyn baa joogta, maxaa aabba uga baahan tahay? Economy ugama baahnid, talo ugama baahnid, aabba maxaa uga baahan tahay? Iyadoo iyaga ma dareemi karaan maogta in aabba qiimo aabba leh ma dareemi karaan. Qof aabbihiis haysta xanuunka adigu hay ma dareemi karo.
De waxa adiga uga baahan tahay aabbaha uga baahan waxa u dhigaysa. Ilaa adiga
De iyagu reedan wayba haystaan ma ogta. Kuwaa igu yiri waad waalan tahay camal. Qof waalana kuu dareemi kara inaa waalan tahay, ilaa de adee aabba raadinaysa.
Waayahay, tuhun iyo meel aad isleedahay marka waa lagaa jiraa ma jiraad?
Eedda ma garanayo.
Inaad baafin samaynayso oo aad barnaamijkan imaanayso, xaajigaaga iyo carruurtaada mog yihiin?
Way oga, iyagaa igu kaalmeeyaba, igu gargaaro, igu booriyaba. Jaanis hadda hooyadaa nooshay ka faa'iidayso waqtigi, maadaama 50 sano hadda lagu soo meel aan la haynin, ka faa'iidaysa nolosha hooyada ama Cabdicasiis jaaniskaas maanta jirta, iyagaa igu soo booriyey.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisanayaa Ilaahay dartiisa inay sida reebtiga iyo hooyada igu noqdeen ay igu noqon, Ilaahay dartiisa igu heliyaan oo ii raadiyaan aabe.
Oo ay ku caawiyaan. Mararka qaar waxaa kusoo wici kara dad been kuu sheegaayo, iska taxadir. Waxaan rajaynaynaa in baafintaani ay noqoto tii aad ku najixi lahayd oo waalidka aad ku heli lahayd.
Insha Allah.
Waxyaabaha ugu badan hadda aad leedahay saameyn uu kugu yeelan karaan maadaama aabba aada meel ku ogeyn, maxaa ka mid a?
Soomaali baa Ilaahay iga dhaliyey oo qabyaaladda iyo yaa tahay iyo xagee martay iyo yahaa iyo la dhahayo meesha Soomaali al naga dhaliyay. Waqtigii hore Soomaali looma aabba looma baahnayn, laakiin hadda aabba loo baahan yahay oo aabbalaan Soomaali laguma noolaan karo.
Wixii dhan abtirsiinay noqdeen.
Aa, noloshii oo ku saabsan.
Wiilaa kula socda, muxuu ku yahay wiilkan?
Hooyaday baa dhashay.
Magaciisa?
Cabdicasiis Cabdullaahi Xuseen.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed garab inay ku siiyaan, la helo biidnillahi alkariim, qalbigan Ilahay kuu qaboojiyo.
Insha Allah.
Adigana maarata ducada iyo maaragtay sunnooyinka badi, Ilaahay baryaa.
Anigu Makaan tegey, meel kastaan tegey, Madiinaan tegey, hadda baan Cabdulxudeyfaan kugu arkay adiga maanta dhaweyto meesha qadadaan isku aragnay, laakiin insha Allah Ilaahay nasiibkiisa waa dhow yahay.
Insha Allah, Allah kuu fududay walaashay. Hay.
Jazaak Allah khayr.
Mar walba waa garab taagnaahaynaa oo wallaahi ah inta qof Soomaaliyeed oo dulmi tirsanaayo, xanuun tirsanaayo, murug tirsanaayo, qalbi jab iyo tabid uu tirsanaayo. Gudahaan muuqaalka intaan kusoo gabagabeyn doonaa. Ilaahow dadka Soomaaliyeed kuwaas jecel ka dhig, noona rumey yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys meesan. Maalinta yowmal qiyaama jannadaa noo balana. Intaan dib u kulmayno, salaamu calaykum.